Suuqyada magaalada Laascaanood waxaa muddooyinkii dambe laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaase jira inta badan dad danyar ah oo aan iyagu ka dhex muuqan goobaha ganacsiga ee inta badan laga adeeganayo. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ku dhowaad 10 qoys la siiyey raashin noocyadiisa kala duwan, taasi oo looga gon leeyahay inay noloshooda ku soo kaabaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Nimco Aadan Xuseen oo deeqdan lacageed loo soo wakiishay ayaa ka warbixisay qaabka dadka danyarta ah loo soo gaarsiiyey.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa raashin ay la soo baxeen gabdhaha jaaliyadda reer Lastar. Waxay ugu talangaleen 10 qoys raashinkaasi. Anigoo Nimco Aadan Xuseen waxay igu soo hagaajiyeen $750. Marka 10 qoys baa aan u qorshaynay raashinkan. 10-ka qoys, qoys ka mid a hooyo haysata nin xanuunsanaya oo aan iyada raashinku anfacaynin, waxaan ugu talagalnay lacag inaanu siino. Inta kale, sagaalka kale qoysna, raashinkan oo ka kooban bur, bariis, sonkor, timir, saliid iyo sharaab baanu leenahay. Walaalihii la soo baxay, Ilaahay subxaana watacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ha ugu bedelo, miisaankooda xasanaadkana ha ugu daro. Ilaahay subxaana watacaala maalin aan awlaad iyo xoolotoonna aanay anfacaynin, yooma laa yanfacu maalun walaa banuun, aanay waxba taraynin, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu buuxiyo, kurbooyinka aakharana Ilaahay ha kaga faydo. Dadka masaakiinta ee walaalahooda ay usoo naxariisteen, masaakiinta Laascaanood intan ma aha, way fara badan yihiin. Waxaa la rabaa, bishani waa bishii barakaysanayd, in laga qaniimaysto oo qof waliba wixii uu heli karayo maaragtay dadka walaalaha ee dhiban lala qaybsado.
Xiliyadaba noo soo dirtay raashinka.
Deeqdan waxaa laga soo diray masjidka Quba ee magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska, waxaana wakiil ka ahaa Marwe Khadra Daawud oo ka mid ah walaalaha Islaamka ee dalkaasi UK. Waxaa iyana geestooda si weyn u soo dhoweeyey kaalmadan dadkii deeqdaasi lasoo gaarsiiyey.
Dadka masaakiinta ah ee Laascaanood ku nool waa nala soo gaarsiiyey, waana nala siiyey.
Walaalo, waanu u mahadnaqaynaa jaaliyadda Leicester ee na siisay raashinka kan caawimadaa, ama agooma ha aadeen ama masaakiin ha aadeene. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad fara badan in Ilaahay ka siiyo.
Samiir Siciid Bile, Royal TV, Laascaanood.
TV caalamiga.